الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad baan idiin salaamayaa, waanaan idinku soo dhaweynaya podcastka Albaaqiyaat iyo xalqadda maanta. Waxaynu insha Allah biidni Illah ka hadli doonaa Ismullahi Almuxsin. Saddex magac oo hore ayaynu hore uga soo hadalnay. Magaca koowaad wuxuu ahaa Assitiir, Aljamiil iyo Almucti. Saddexdaa magac baynu ka hadalnay. Maantana waxaynu ka hadli doonaa Almuxsin, magaca Ilaahay ee Almuxsin. Magacani wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay ee thaabitka ah. Si sax ah Qur'aanka oo nas ah oo sariixa uguma soo aroorin, laakiin sunnada Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam kusoo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Ina Allaha muxsinun yuxibu alixsaan." Ilaahay subxaanahu watacaala waa muxsin, wuxuuna jecel yahay ixsaan iyo samafal oo dhan. Xadiid kalena Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: "Ina Allaha caza wajalla kataba alixsaana calaa kulli shay." Ilaahay subxaanahu watacaala ama ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla kataba alixsaana calaa kulli shay, wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku qoray ixsaan. Faidaa qataltum, haddii aad wax dishaan, faaxsinu alqatla, wanaajiya waxa aad yani sida aad wax u dilaysaan. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gowracdaanna, faaxsinu dabxa, wanaajiya sida aad wax u gowracaysaan. Waliyuxida axadakum shafratahu walyurix dabiixatahu. Waliyuxida axadakum shafratahu waxa laga wadaa midka wax gowracaya mididiisa si fiican ha u seefeeyo. Walyurix dabiixatahu, muxuu hayey, hana u raaxeeyo, muxuu ahaa, mathalan rida ama laxda ama waxa uu markaa uu gowracayo ama dabiixadda uu markaa uu gowracayo. Waayo haddii aanay mididu si fiican u soofaysnayn, dee naftiiba qofkii ku dhibaya xoolihii, soo maaha? Idan waa inaynu ixsaan iyo samafal ku darnaa wax kastoo aynu qabanayno. Haddaynu u nimaadno dhanka luuqadda Carabiga, Ismullahi Almuxsin ama kelmadda Almuxsin, magaca waxaa laga wadaa Almuxsin wuxuu ka yimid baa layidhi min alixsaani, samafalkuu ka yimiday. Wahuwa waxaa laga wadaa itqaanu alcamali, inuu qofku camalka itqaan si wanaagsan uu u qabto, wa iisaalu lkhayri, iyo inuu khayrka gaadhsiiyo, ila alkhayri, dadka kale, calaa akmali wajhin, sida ugu wanaagsan. Falixsaanu, samafalku, yajmacu, wuxuu koobsadaa, bayna jamaali alficli, quruxda camalka, wa kamaali niya, iyo niyadda oo dhammaystiran. Intaasi waa maxay? Waa dhanka luqadda Carabiga marka laga eegayo. Haddaan mar labaad ku celiyo qeexitaanka, wa huwa itqaanu alcamali baa layidhi, waa camalka oo uu qofku si fiican u qabto iyo khayrka oo uu dadka kala gaadhsiiyo, weliba calaa akmali wajhin, sida ugu dhammayska tiran uu u gaadhsiiyo. Falixsaanu, ixsaanku, yajmacu, wuxuu koobsanayaa, bayna jamaali alficli, quruxdii ficilka uu qofku qabanaya, iyo hee muxuu kaluu koobsanayaa, iyo waxa uu koobsanayaa wa kamaali niya, iyo niyaddii saxda ahayd ee dhamayska tirneyd buu koobsanaya. Haddaynu xagga sharciga Islaamka u nimaadno ama diinta Islaamka marka la macnaynayo magacan ama culimadu sharxayaan, waxaa la yidhaha: Allahu Alle, Almuxsin, waa Allaha samafalaha ah, huwa aladii, waa Allihii, hee, axsana khalqa kulli shay, waa Allaha wax kasta oo uu abuuray sida ugu fiican u abuuray. Maxaa daliil u ah? Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Laba, waaxsana ilaa khalqihi binicamihi aldaahirati waalbaatina, addoomihiisana wuxuu u sameeyey sida ugu quruxda badan. Wa axsana, wuxuu yani ugu samafalay, ilaa khalqihi, khalqigiisa, binicamihi, nimcooyinkiisa, aldaahirati, kuwa muuqda, waalbaatinati, iyo kuwa qarsoon. Wa axsana ilaa cibaadihi, addoomihiisana wuxuu ugu samafalay bilmakfirati, inuu u dembi dhaafo, waalraxmati, iyo inuu hanuuniyo, waalhidaayati, waalraxmati, inuu u naxariisto, waalhidaayati, iyo inuu hee hanuuniyo. Okay. Wa axsana taqdiirahu, waxa kaloo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu samafalay addoomihiisa taqdiirahu, qadaradiisa, wa tadbiirahu, iyo qaabka uu shu'uunaha ugu kala dabaraya addoomihiisa, fii kulli maa yajri fi lkown, wax kasta oo kownkan aynu ku noolnahay dhex socda. Falaa yuqadaru ilaa bixikma, Ilaahay waxay nooguma qadaro ilaa iyo xikmad buu ka wataa maahane. Wa khayrun fi nnihaaya, iyo khayr iyo wanaag inaga inoo dambaynaya. Idan magacan si guud ahaaneed waa magac ka waramaya samafalka iyo wanaagga uu Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa u sameeyey ee tirada iyo xadka aan lahayn. Haddaynu u fiirsano bal nolosheenna oo keliya, Ilaahay siduu inoogu farafaray, inoogu samafalay ixsaanka.
Filkhalq, abuuritaankeena markaynu eegino, Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu fiican buu inoo abuuray. Xagga risiqa markaynu eegino, Ilaahay addoon kasta wuxuu siiyey risiq aanu cidna u daba fadhiisan oo aanu weydiisan weliba. Hanuunka haddaynu eegno, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rusul aynu ku daba faylno, wuxuuna inoo soo dejiyey kutub inagu haga khayrka. Xagga ibtilaaga iyo imtixaanaadka nolosha haddaad eegto, ibtilaa kasta iyo imtixaan kastoo kugu dhacayaba ixsaan baa kuugu hoos jira, lianna wuu ku daahirinayaa kow oo dembi baa lagaaga maydhaya, Ilaahayna wuu ku dhaweynaya. Makfiradda iyo dembi dhaafka haddaynu eegnana, dembi kastood ku dhacda Ilaahay wuu kaa asturaa, kuma ceebeeyo, xasanaadkaagana, sayi'aadkaaga iyo xumaanahaagana Ilaahay wanaagyuu ku bedelaa. Halkee laga helaa intaasoo dhan? Ilaahunbaa laga helaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa. Okay, haddaynu markaa nidaamka adduunyada eegno iyo nidaamka aakhira, farqiga u dhexeeya. Nidaamka adduunyadu waa daaru takliif, waa meel loogu talagalay inaynu waajibaad iyo hawla ku qabanno. Aakhirana waa daaru tashriif, waa meel laysku sharfo oo karaamo iyo wanaag iyo cisi oo dhani ay yaalaan. Adduunyada haddaynu eegno waa daaru camal, waa meel loogu talagalay in wax lagu qabto. Aakhira haddaad eegtana waa daaru jazaa, waa meel laysku abaalmariyo. Idan saasay u kala duwan yihiin adduunyada iyo aakhiradu. Waa inaad noloshaada saa wax u kala fahamtaa. Haddaad intaa kala fahmanaato, noloshaadoo dhan way fududaanaysaa. Mar walba waxaad ku dadaalaysaa si aad aakhira wax usii dhigan lahayd, adduunyadana aanad iskugu sii halayn lahayn. Ka cabsan maysid dhimashada, ka cabsan maysid oo ka walbahaari maysid adduunyada waxa kugu yimaada, lianna waxaad og tahay inaad ka tegayso. Ilaahay baaba subxaanahu watacaala Qur'aanka ku lahaa: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Wax kastoo adduunyada aynu aakhira aynu doonayno ama jannada aynu rabno, lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay ka heli doonaan wax kasta oo ay doonayaan, waladaynaa masiid, dheeraadna weliba waa la siin doonaa. Yacni ayi shay aad jeceshahay ood aad ku dalbatid jannada, bayna yadayk bay ahaanayaan, Ilaahay baa subxaana watacaala ku siinaya. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid, laannu thamankii ayaad adduunyada kusoo bixisay, waad soo dadaashay, jannadii baad timiday, shahawaadkaagii baad iska xarimtay, wax kastoo jecleed baad iska xarimtay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo xorriyat alikhtiyaar ku siiyey baad wax walba iska xidhay. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaad jecleed oo dhan ayuu kuugu abaalgudayaa. Ya wuxuu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ku lahaa: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Suuratu Yunis, aayadda 26aad. Aad baan u jeclaa ducada. Markaan bartay xataa waan ku ducaysan jiray: allaahuma inii as'aluka alxusna waziyaada. Ramadaan baan waan xasuustaa, Ramadaan baan ka bartay Sheekh Khaalid la odhan jiray oo tafsiir noo dhigi jiray baa wuxuuna baray ducada. Wuxuu odhan jiray: janno uuna ha ku ducaysanina, waxaad tiraahdaan: allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alxusna waziyaada. Xusnaa waxaa laga wadaa jannada laftigeeda alxusna la yidhaahaa, waziyaada iyo dheeraad baan ku weydiisanaya. Halkee ducadan laga keenay? Aayadan Qur-aankaabaa laga keenay: liladiina axsanu alxusna waziyaada. Idan qof kasta oo rumaysta oo makhluuq ah oo og in laguu abuuray jannada, waxaad ka hortegaysaa wax kastoo macaasiya oo jannada kaa hor istaagaya. Waxaana u diyaar garoobaysaa inaad wax walba oo aad awooddo aad bixiso oo qaali ah si aad jannada aad u hesho. Haddaynu u nimaadno imika farqiga u dhexeeya qofka mu'minka iyo qofka aan mu'minka ahayn, xayaadkoogu say u kala duwan tahay. Simbale waxaad ku kala garanaysaa xayaadka qofka mu'minkii waxay ku salaysan tahay cataaga, waxbixinta. Yacni adduunyada intaad ku joogto waxaad ku dadaalaysaa haddaad maal haysato inaad maal la baxdo, haddii aad muxuu hayey cibaado noqoto inaad dadaasho, wax kastood awoodaysa inaad samayso oo aanad ka fikirin maxaa la ii soo celinaya. Haddaad ducaysato xataa inaanad ka fikirin ducadu ma igu soo noqoto maa sidan, la, waxaad ka fikiraysaa alcataa, inaad wax bixiso. Qofka mu'minkii muxuu qimad غeyr mu'minka qofka ah ama aan mu'minka ahayn maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qimatu sacaada ama farxadda xaggeeda ugu dhammayska tiran le wuxuu ku gaadhaa marka uu qofkaasi wuxuun helayo. Inta uu isagu wax ku soo noqonayaan ayuu habiya, wuxuu leeyahay: maxaa waxaan adduunyada laygu siin waayey? Gaaladu maxay noloshan u heleen, inagu waxaanu heli weynay? Hebel muxuu nolosha ugu nooliyey? Bal gaadhigu wata eeg, bal taajirnimadu ku jira eeg, bal maxaygu siduu yahay eeg, noloshaa u kuftay, maxay maxay maxay. Qofkan wuxuu doonaya wax walba oo adduunyada yaalla inuu isagu helo. Kan kale mu'minkii wuxuu ka fikirayaa wuxuu Ilaahay siinaya, alxamdulilah, waxaan waayeyna insha Allah meel ka wanaagsan baan ku helayaa. Hada huwa alfarq. Ma fahamteen? Marka waxa weeyaan mar walba ku dadaal in aad noqoto Ka wax u bixiya siduu aakhire wax wanaagsan u helo. Ambiyadu calayhi salaatu wasalaam haddaad u fiirsato ama salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, waxa ay ku dadaali jireen adduunyada inay wax walba bixiyaan, waxse aanay qaadanin, oo ay mar walba ku noolaadaan nolol basiid ah, waayo waxay ogyihiin waxa jannada ku sugaya. Intaa yareed adduunyada joogtaana jannadaba kaa xigtaa. Taasina soo taa maaha. Intaa waan dhex gashaday magaco, waxaan jeclaystay inaad aan tafsiirka yare aayaddaas ay gelisay liladiina axsanu lxusnaa waziyaada. Marka qof kasta oo mu'mina waxa la gudboon inuu sifadan isku dayo inuu lahaado, oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ixsaankiisa intuu eego aad isku daydo noloshaada inaad ku dabaqdo. Ilaahay siduu muxsin u yahay ayaa qof kasta oo mu'mino inaga mid ah ay waajib inoogu tahay inaan sifada Ilaahay subxaanahu watacaala ka barano, inuu camalkaagu noqdo mid ixsaan iyo samafal ku dayran, inaad wax bixiso adigoon waxba sugaynin, inaad maxay heeday xaasidka iyo xumaanta iyo maxay heeday wax kasta aad iska ilaalisid, inaad camalkaaga itqaan iyo wanaagu ku dayrnaado, inaad noqoto qof mutawaadica ummadda isku dhuldhiga. Waxaasoo dhan waxyaaba kugu caawinaya inaad darajat alixsaan aad gaadho. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur'aanka wuxuu ku lahaa: wastaciinuu bisabri wasalaah wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaa la yidhaahaa qofka amarka Ilaahay ku toosnaada oo ku khushuuca salaadiisa oo Ilaahay subxaana watacaala isku duldhiga, wuxuu dareemaa silada isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Idan duca kastoo ducaysanayso iyo khushuucda aad raadinayso ama duca kastoo, yani qofka mu'minka marka uu ducaysto ee uu salaadiisa ku khushuuco, waxaasoo dhan waxay ka caawinayaan oo ka caawinaya 100% waa ixsaankii samafalka ugu samaynayo shaygan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii. Marka mar walba ku dadaal niyadaada iyo qalbigaagu inay soo jeedaan oo adigoo soo jeedaad ducaysato ood ixsaankaaga iyo samafalkaaga aad ilaaliso. Ya waxyaabuhu kaa caawinayo ixsaanku waxaa ka mid ah yaqiintaaduu kordhinaya. Waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay yahay midka wax walba isagoo awooda, midka addoomaha toosiya, hanuunka gacantiisa ay ku jirto, risqigu ay gacantiisa ku jirto, imtixaanka iyo inuu ibtilaaga kaa dulqaada ay gacantiisa ku jirto, wax walba oo noloshaada aynu Ilaahay subxana watacaala ku jirto gacantiisa ayuu kugu caawinayaa. Marka aad aragtid qaabkay dadku kuula dhaqmayaan ama sidaad aduu dadka ula dhaqmayso, waxaad yeelanaysaa sifadan ixsaanka. Markaad yeelato, naxariis fara badan baad yeelanaysaa, karam baad yeelanaysaa. Waxaad garanaysaa qof walbaaba halkuu kuu taagan yahay, bartuu kaa mudan yahay. Xataa ka aan kaa mudnayn baad isku dayeysaa inaad wanaag Ilaahay dartii aad ugu qabato oo aad adigu ka wanaagsanaato. Waayo ixsaanku maaha inaad qofka lidigiisa ugu abaal celiso, ee waa inaad in ka badan u samayso si aad Ilaahay ugu dhawaato. Ruuxaaniyaadkaaga iyo cibaadaadkaaga marka la eegayana waxay kugu caawinaysaa inuu shukrigaaga iyo mahadnaqaaguna uu bato, tala saarashadaaduna ay badato. Haddaynu doonayno inaynu fahanno sidee baynu magacan ugu cibaadaysan karnaana, mar kasta isku day inaad samafalka, muxuu ahayey, aad filashada aad Ilaahay ka qabta ay noqoto mid wanaagsan, inaad dadka intaad u samafali karta iyagana aad u samafalto, inaad camal kastood qabanaysa Ilaahay subxaana watacaala dartii u qabato iyo sida uu Ilaahay jecel yahay, inaad Ilaahay u caabudo sidii inuu Ilaahay ku arkayo kale. Halka xadiidkii uu ku jirtay baan malaynayaa Arbaciin Nawawi, xadiidka labaad ee an Abi Xafs ku bilaabma, waxaa ku jirta ay ahayd: maa huwa alixsaan? Markuu Jibriil nebiga weydiinay, wuxuu lahaa nebigu: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxa weeyaan buu yidhi Nebi Maxamed, an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabudo, kaannaka taraahu, sidii inuu Ilaahay ku arkayo kale, fain lam takun taraahu, haddii aanad adigu Ilaahay arkaynin, fainahu yaraaka. Waa qimat alixsaan. Haddaanad adigu Ilaahay arkayn, yaa ku arkaya? Ilaahay ba subxaanahu watacaala ku arkaya. Mar walba niyadaada dib ugu noqo, itqaankaaga ilaali, dad la dhaqankaaga ilaali, muxuu ahaye, qisaska dadka wanaagsan dhegeyso. Ogow inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastoo jeceshahay uu ku siinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad ku ducaysataan allahuma inii as'aluka alxusnaa waziyaada iyo yaa muxsin axsin ilaya fii qalbii wadaahirii wabaatinii wajcalnii axsan ilaa khalqika kamaa axsanta ilaya. Ducooyinka inaad ku ducaysato si qalbigaaguna u dego, Ilaahayna subxaanahu watacaala wax kastoo jeceshahay kuugu arsaaqo. Jazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Inaad magaca ka bogateen baan rajaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaanad xalqadihii hore dhegeysan, fadlan dib ugu noqo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaan insha Allah. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.